Daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaanu idin haynaa qodobada xilligan Itoobiya ka hor istaagi kara in ay aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Waxaan kaloo idin haynaa dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Turkiga miyay Soomaaliya ay ka caawin karaan in tallaabo militari ay uga hortagto aqoonsiga Somaliland. Waxaan kaloo idin hayaa ciidanka dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan bilaabay in ciidankooda ay kala baxaan gobolada bari ee xuduudda waddanka Sacuudi Carabiya ku yaala. Arrintaasi miyay baryo ku timid? Waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa waa maxay doorka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin xaaladda waddanka Yemen, iyo dowladda waddanka Iiraan oo soo saaratay madaafiicda bunker busterka loo yaqaano oo ahaa kuwii Maraykanka warshadihii hubka nucleerka ee waddanka Iiraan uu ku duqeeyey sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Qodobadan ayaanu goordhow falanqeyn aynu ku samayn doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa arrinta Itoobiya iyo waxa xilligan cusub. Marka hore aynu eegno maxaa xilligan aynu taagannahay ka cusub arrinta Itoobiya. Daawadayaal, caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa waxaa ka socda guux ballaaran oo dabcan ay wadaan siyaasiyiinta Itoobiyaanka ah, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, xitaa warbaahinta dalka Itoobiya ayaa ka aamusan arrintan Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Marka waxaa la isweydiinayaa xilligan, maadaama Itoobiya ay aamusan tahay tan iyo 25-kii ama 26-kii bishan, waagaas oo Netanyahu uu ku dhawaaqay, ilaa iyo xilligan Itoobiya way aamusan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoonka u diray ninka la yidhaahdo Abi Axmed si uu dabcan Abi Axmed uu arrintan uga hadlo una cambaareeyo. Kadib madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo sheegay ra-iisul wasaaraha arrintan waa uu kasoo fakarayaa, kumana degdegayo. Arrintaas waa jawaabtii Itoobiyaanku ay siiyeen madaxweynaha Soomaaliya. Marka xilligan waxaa la isweydiinayaa, Itoobiya miyay aqoonsan kartaa Somaliland? Marka dhowr arrimood ayaan idin hayaa, ilaa iyo toddoba qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kuu caddaynaya in Itoobiya xilligan aysan ku dhiiran karin inay Somaliland heshiiskii is-afgaradka ahaa ay soo noolayso, islamarkaana ay tiraahdo Somalilandna bad ha isiiso, annagana Somaliland waanu aqoonsanaynaa. Haddaba arrinta koowaad waxay tahay, Itoobiya xilligan aynu hadlayno waa xarunta Midowga Afrika, waxaana dabcan yaala xeerkii ururkaasi oo kan ugu muhiimsan uu yahay in wadamada qaaradan Afrika gumaystihii xuduudaha ay u sameeyeen aan la faragelin karin, islamarkaana aanu dabcan la bedeli karin. Marka Itoobiya maadaama xaruntii Midowga Afrika ay tahay, dabcan indhihii Midowga Afrika iyo caalamka ayaa kusii jeeda, oo waxaa la leeyahay adigoo xaruntii Midowga Afrika ah inaad dabcan ku xadgudubto qaanuunkii Afrika u yaalay, dabcan ceeb bay ku tahay. Waxaana taas dabcan ka dhalan kara dowlado waaweyn ayaa jira sida South Africa oo kale iyo wadanka Masar oo kale, kuwaasoo raba in xaruntii Midowga Africa laga soo wareejiyo Addis Ababa oo dalalkooda la geeyo, siiba wadanka Koonfur Afrika. Marka Soomaaliya doodaas bay soo kicin kartaa. Waxay dhihi kartaa xaruntii Midowga Africa oo Addis Ababa ku taallay ayaa dowladdii fadhiday waxay bilowday inay ku xadgudubto dalalkii Africa, sidaa darteedna waa in xarunta Midowga Africa laga wareejiya oo loo wareejiya wadamada kale ee ixtiraamaya gobonnimada iyo madax banaanida dalalka qaaradda Afrika. Soomaaliya dood noocaas oo kale ah ayay miiska soo saari kartaa. Marka qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Itoobiya ee dabcan waxay joogtaa gudaha ee dalka Soomaaliya. Kumanaan askari ayaa hadda Itoobiya waxay ka joogaan magaalada Muqdisho iyo deegaano ay ka mid yihiin Galmudug iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Marka Itoobiya xilligan iyada oo ciidankeeda Soomaaliya ay joogaan, haddii ay mar kale ay ku xadgudubto qadiyadda iyo madax banaanida Soomaaliya, dabcan waxay la kulmi kartaa weeraro. Weeraradaasina dabcan Al-Shabaab oo keliya kalama kulmi karto, dowladda Soomaaliya xaggeeda way kala kulmi kartaa. Sidoo kalena waxaa laga saari karaa howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya hadda ka socda. Taana marka waa qodobka labaad oo Itoobiya haddii ay dhaqaaqdo, dabcan Soomaaliya waxay dhihi kartaa ciidamada Itoobiyaanka ee wadanka jooga hana laga saaro. Arrinta labaadna, Itoobiya wadankeena sida Imaaraadka oo kale 24 saacadood ha uga baxdo Soomaaliya. Dood noocaas oo kale ah ayay miiska la imaan kartaa. Marka qodobka saddexaad maxaa weeye? Qodobka saddexaad waxaa weeye, Itoobiya xilligan dagaal culus ayaa gudaheeda ka socda, kaas oo aan la dafiri karin. Gaar ahaan waxay dagaaladan xooggooda ay ka socdaan labada gobol ee kale ah Tigreya iyo sidoo kale gobolka Oromiya. Marka dhexdoodii oo dabcan kala qaybsan, dagaallo ay ka jiraan goboladan Tigreeya iyo Oromada, dabcan ay arrimahaas ay ka taagan yihiin, Itoobiyaanku inay dabcan dagaal kale Soomaaliya ay la galaan.
Arrintaas xilligan ma karaan. Marka arrintan Somaliland ma soo qaadi karaan. Qodobka afraad maxaa weeye? Qodobka afraad waxaa waaye, Etoobiya maanta dariskeeda colaado ayaa kala dhexeeya. Haddii aad fiiriso Eritrea, haddii aad fiiriso Masar oo dabcan biyaha ay isku hayaan, haddii aad fiiriso Suudan, haddii aad fiiriso wadamada kale oo dhan, ku dar xitaa Jabuuti, isma hayaan oo dagaal culus oo xagga siyaasadda ah ayaa ka dhexeeya. Marka dagaal kale oo Etoobiya ay hadda ugu bareerto Soomaaliya meesha ma taalo. Taasna dabcan waa ay tahay. Waxaase ogaataa in Eritrea, Soomaaliya iyo Masar heshiis saddex geesood ah ay wada galeen waagii ay dabcan Etoobiya ay heshiiskii MOU-ga ay Muuse Biixi ay la gashay. Marka heshiiskaasi saddexda wadanna weli meel ayuu yaalaa, mar walba ayaa boorka laga jafi karaa. Qodobka afraad waa maxay marka? Qodobka afraad waxaa weeye, Etoobiya xilligan wadamo waaweyn ayay colaadsatay oo dabcan kacdoon ay bilowday Soomaaliya caalamkii ay kusoo jeedisay markii ay aqoonsatay Somaliland ayaa hadda taagan. Weli lama iloobin, sababtoo ah January sanadkii hore bay ahayd markii Etoobiya ay arrintan MOU-ga ay bilowday. Marka dowlado badan oo Etoobiya ka aamusnaa ayaa miiska soo fadhiistay oo waxaa loo arkay in Etoobiya ay qas ay ka wado dalalkan ee Geeska Afrika iyo gobolada ku yaala. Waayahay, qodobka lixaad waxaa weeye ee Etoobiya ka hor istaagaya in Etoobiya xilligan dhexdeeda dabcan aysan ciidankeedii aysan isku aadanayn. Diblomaasiyad ahaan caalamka markaad fiirsana, Itoobiyaanku ay xilligan meeshii ugu hooseysay ay joogaan, awoodna hadda aysan u lahayn marka diblomaasiyad ay timaado, marka maxkamadaha ay timaado, iyo xataa ciidanka gudaha Itoobiyaanka ayaa dabcan xilligan waxay yihiin kuwo xaalkooda uu adag yahay. Marka qarax siyaasadeed oo ninkan la yidhaahdo Abi Axmed uu dabcan uu sameeyo mar walba waxaa la leeyahay waa suuragal, laakiin ma badna. Maalin dhoweyd markii Etoobiya ay Soomaaliya ay imaanaysay oo Erdogan uu heshiisiinayay, Soomaaliya ayaa dabcan waxay gelisay cadaadis weyn, meel walbay kasoo martay Etoobiya, haddii ay ahaan lahayd gudaha, haddii ay ahaan lahayd dibadda gobolkan, haddii ahaan lahayd meel walba. Diblomaasiyad ahaan Etoobiya waa la cambaareeyey. Ugu dambeyntii waxaa lagu qasbay inay dib uga noqoto heshiiskii xabad joojinta. Marka hadda arrimahaas oo dhan ayaa ka hor istaagaya nimankan Itoobiyaanka ah inay mar kale ku dhiiradaan inay yidhaahdaan Somaliland waanu aqoonsanaynaa ama waxaanu noqonaynaa maamulka labaad ee aqoonsada Somaliland kadib Israel. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobadaas haddaynu kasoo hadalnay miyay suuragal ku leeyihiin, mise waxaad is leedahay ninkan la yidhaahdo Abi Axmed qarax siyaasadeed mar walba waa laga filan karaa, waa uu soo boodi karaa, intaan oo dhan oo jiraanna dabcan wuu iska indhatiri karaa? Arrimahaas miyaad leedahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Waayahay, bal markan aynu eegno nin reer Israa'iila oo dabcan Carabta Yuhuudda ah, ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ciidanka caalamka, ayaa ka falceliyey waraysi Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey telefishinka Aljaziira, kaasoo uu kaga hadlay arrimaha Israa'iil iyo sidoo kale wuxuu kaga hadlay xiriirka Somaliland. Marka ninkan Yahuudiga ah wuxuu ka hadlay arrin muhiima. Waxa uu yidhi Sacuudiga iyo Turkiga waxaa xilligan hadda la joogo waajib ku ah inay Soomaaliya ay ka caawiyaan dhinaca militariga, isla markaana aqoonsi kasta oo Somaliland ay ka hadasho qaab military loo soo afjaro. Haddii Etoobiya meesha ay timaado ama Israel ay timaadana, waa in tallaabo military dowladda Soomaaliya ay qaadaa si looga hortagaa. Marka wuxuu leeyahay xitaa Somaliland waa in qaab military loo wajahaa ayuu ninkaasi qabaa. Wuxuu leeyahay waa in la abaabulaa malaayiin dollar, waa in askar xoogan Soomaaliya loo qoraa, waa in ciidankeeda dabcan la maalgeliyaa, waa in meesha laga saaraa wax walba oo uu ku sheegay madax bannaani been ah oo dabcan Soomaaliya lagu carqaladaynayo, horumarkeedana looga soo horjeedo. Waxa uu yidhi dabcan khatar weyn ayay dabcan kaftankan Israa'iil ay hadda Somaliland ay la bilowday ay ku tahay guud ahaan dalalka caalamka. Marka wuxuu ugu baaqayaa ninkaasi Sacuudiyaanka iyo Turkiga inay markan bannaanka soo aadaan oo Soomaaliya ay qaab military oo xoogan ay u taageeraan. Hadda markaad fiiriso, Turkiga ciidanka Soomaaliya uu dhisayaa, laakiin ninkan waxa uu qabaa in si garab military oo rasmi ah Soomaaliya la siiyo si arrinta Somaliland qaab military loogu soo afjaro. Adiga ma qabtaa ninkaasi hadalkaas uu ka hadlayo, mise waxaad is leedahay xilligan lama joogo xilligii Soomaaliya qaab military ay kusii dagaalami lahayd ama ay isku sii kala qaybin lahayd? Qolyaha Somaliland ayaa la kulmaya cadaadis meel kasta uga imanaya, gudaha iyo sidoo kale dibadda. Xitaa wadamadii markii hore Somaliland soo dhoweeyey ee wadamadooda ka siiyey inay dabcan Safaarado ama qunsuliyado diblomaasiyadeed ay ka furtaan ama xafiisyo diblomaasiyadeed ay ka furtaan ayaa hadda kusoo jeestay oo iska soo ceerinaya. Tusaale ahaan, dowladda waddanka Jabuuti ayaa si rasmi ah u xirtay xafiiskii diblomaasiyadda ee Somaliland ay ku lahayd magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti, kadib war-saxaafadeed ay soo saartay oo ay ku sheegtay in go'aankaasi xiritaanka xafiiskaasi diblomaasiyadda ee Somaliland ee waddanka Jabuuti uu la xiriiro iswaafaq la'aan ka dhalatay tallaabada ee Somaliland ay ku dhistay iskaashiga Israa'iil ay la leedahay, iyo sidoo kale inay dabcan Israa'iil ay hadda xiriir ay la samaysatay. Go'aankaasi ayaa imanaya xilli ay Somaliland ay maanta sidoo kale danjarihii Jabuuti u fadhiyey ama ninkii dabcan ugu magacawnaa xafiiskoodii siyaasadda, xafiiskoodii diblomaasiyadda ee Jabuuti ay u yeerteen markii xaaladdu dabcan ay ku adkaatay. Ugu dambeyntii Jabuuti ayaa war qoraala soo saartay, waxayna sheegtay nimankii Somaliland iyaga iyo xafiiskoodii waa laga soo saaray wadanka Jabuuti. Haddaba maxay uga dhigan tahay Somaliland in xafiiskoodii diblomaasiyadda ee Somaliland ee ay ku lahayd Jabuuti laga soo dabcan eriyo oo laga soo xiro? Dabcan laba arrimood oo waaweyn bay Somaliland ku tahay. Midda koowaad waa inay dabcan Jabuuti xiriir ay dabcan xuduud ay la leedahay, Jabuutina dabcan ay tahay wadanka Somaliland sanadihii lasoo dhaafay xiriirkoodii iyo wada shaqayntoodii iyo wada hadaladii Soomaaliya qayb ka ahaa. Arrinta labaad waxay tahay gobolka Awdal. Ma ogtahay gobolkan Awdal in Soomaalida degan qabaa'ilaadkooda dabcan dhinaca Jabuutina ay jiraan, in dhawaale ahna dabcan dowladda Jabuuti ay qayb ka ahayd go'aanka masiiriga ah ee gobolkan Awdal la yidhaahdo ee Somaliland ay dabcan sheegato in goboladeeda uu ka tirsan yahay? Laakiin ugu dambeyntii in Jabuuti iyo Somaliland arrintoodii meel xun ay gaartay, gaartayn heer xafiiskii diblomaasiyadda ee Somaliland la xiro, waxay ka dhigan tahay gobolkaasi Awdal Somaliland fara kuma hayso oo xaggan iyo federaalka ayuu soo aadi doonaa. Dowladda Soomaaliya laba arrimood bay dabcan ka fakaraysaa oo maalmahana aynu kasoo hadlaynay. Midda koowaad waxay tahay in dowladaha Masar iyo Turkiga ay saldhigyo ciidan oo xagga badda ah ay ka siiso gobolkan Awdal, xaggaasina dabcan ciidamada Turkiga iyo kuwa Masaarida ay degaan. Markii ay degaanna ciidamo Soomaali ah la geeyo isla saldhigan badda ku yaala ee dabcan Awdal. Intaa wixii ka dambeeyana ay noqoto ciidankaasi inay soo baxaan oo dhulka yimaadaan, maamulka Awdal State la yidhaahdana dowladda federaalka la horkeeno. Qorshe noocaas ee dowladda federaalka Soomaaliya aynu kasoo xignay dad u shaqeeya inay dabcan sheegayaan. Marka arrintaas ma suuragalba? Ma la dhihi karaa ma suuragal ah? Miyaysan suuragal ahayn? Intuba waa dabcan wax waqtiga iyo xaaladdu ay sheegi doonto. Laakiin waxaan hubnaa laba arrimood. Masar in gobolka Awdal oo ku yaala xuduudda wadanka Jabuuti, Itoobiyana u dhow, inay dabcan saldhig ka hesho oo ay tagto 100% way rabtaa, waana waxay ka fiirinaysaa dagaalka kala dhexeeya Etoobiya iyo weliba in Masar deked laga siinayo wadankan la yidhaahdo Jabuuti. Arrintaasi Masar aad bay u rabtaa. Turkigana miyuu doonaya isagana in gobolkaas Awdal ee biyihiisa ama xeebihiisa saldhig uu ka sameysto? Dabcan haa. Sababtuna waxa weeye in Turkida ay dabcan heshiis Soomaaliya kula galeen arrinta difaacidda xeebaha dalka Soomaaliya bishan oo kale sanadkii 2024-ka, markii Etoobiya ay heshiis MOU ay Somaliland ay la gashay. Xilligaas ayuu Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkiga ay arrintaasi isla garteen. Marka xaalku daawada halkaas buu marayaa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidee baad u aragtaa in xafiiskii diblomaasiyadda ee Somaliland ee Jabuuti lasoo eriyey lana soo xiray? Arrintaasi miyay dabcan riixi kartaa in gobolka Awdal uu dowladda federaalka Soomaaliya uu hoos yimaado? Suuragal ma tahay, daawade, in ciidamo Masaari ah iyo kuwa Turki ah saldhigyo laga siiyo xeebaha biyaha gobolkan Awdal? Intaasoo dhan aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Waayahay, bal markan Yeman aanu eegno. Daawadayaal, nimankii Imaaraadka Carabta ahaa ciidankoodii waxaa ka dhammaaday 24-kii saacadood ee loo qabtay inay wadanka Yeman ay uga baxaan. 24-ka saac waxay dhammaadeen saacadii lasoo dhaafay. Marka nimankii Imaaraadka Carabta ahaa ayagoo baryootamaya ayay dib waxay ugu noqdeen Imaaraadka Carabta, dib ugu noqdeen Yemen madaxdooda, waxayna yidhaahdeen: "Dowladda sharciga wadanka Yemen haddii aad tihiin, 24-kii saacadood eena loo qabtay way dhammaatay, ciidankeeniina weli ma bixin. Miyaad rabtaa inaana duqaysaan mise waxaadna siinaysaan waqti dheeraad ah oo aan uga baxno wadanka Yemen?" Marka.
Waxaa la yidhi waqti dheeraada laydin siinayaa, laakiin waa inaad deg deg uga baxdaan waddankaas. Hadda marka maxaa socda xilligan oo cusub? Waxaa socda oo cusub, daawade, in ciidanka Imaaraadka Carabta ay hadda bilaabeen inay ka baxaan gobolada galbeedka ku yaala ee xuduudda wadanka Sacuudi Carabiya eena ku yaala. Haddaba meelaha ay ka baxeen oo dabcan koonfurtana ay ka mid tahay waxaa ka mid ah gobolka Xadramuud, gobolka la yidhaahdo eena Shabwa oo dabcan iyaguba dhaca xuduudda wadanka Sacuudiga. Xadramuud eena guddoomiyahooda ninka la yidhaahdo Salam Axmed Al Qambashi ayaa telejariirada Ashraq Awsad u sheegay in dabcan nimanka Imaaraadka Carabta ahaa ciidankoodii ay bilaabeen inay baxaan, ciidamo fara badanna meesha way ka baxeen. Waxaa kaloo u sheegay telefishinka in Imaaraatiga ciidankoodu ay sidoo kale ay ka duulayeen garoonka diyaaradaha ee Al Rayaan Airport la yiraahdo ee Xadramuud ku yaala, iyagoo sidoo kale ka baxay garoomo kale iyo dekado kale oo wadankaasi Imaaraadka ku yaala. Waxaa kaloo uu sheegay gudoomiyaha gobolkan Xadramuud in Imaaraadka Carabta ay uga dhammaatay wadanka Yemen inuu sii joogo, islamarkaana halkaasi uu ku ukuma dhigto kana shaqeeyo sidii wadankaasi Yemen loo kala jari lahaa oo dowlado dabcan kala duwan ay halkaasi ay uga dhalan lahaayeen. Marka maxaa keenay xilligan, daawade, si aan ku xusuusiyo in Imaaraadka Carabta la yidhaahdo 24 saacadood wadankaasi Yemen waa inaad uga baxda? Marka hore, maalin dhoweyd maraakiib saddex ah oo hub wada oo ka yimid Imaaraadka Carabta ayaa waxay kusoo xirteen dekada Mukalla la yidhaahdo. Hubkaasina Imaaraadka Carabta lahaa, waxaana warbaahintu ay sheegtay in loo waday kooxdan la yidhaahdo STC oo gooni ugoosada oo koonfurta wadanka Yemen degan, kuwaasoo doonaya inay wadanka Yemen ay ka go'aan. Isla markiiba sirdoonka ciidanka isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa ka war helay maraakiibtaasi saddexda ah ee dekadaasi soo fadhiistay inay hub wadeen. Markaasina diyaaradihii Sacuudiyaanka way baabi'iyeen, dhulkana lagu daray wax walba oo markabkaasi saarnaa. Markii duqeyntaasay dhacday kadib, waxaa wada fariistay dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda wadanka Yemen. Isbahaysigii Sacuudigu waxa uu mid mid uu u sharaxay maraakiibtaasi waxay wadeen. Waxa uu yidhi hub bay wadeen, Sacuudiga waxay kasoo baxeen Imaaraadka, waanu la soconay, waanu dabcan caddaynaynaa. Madaxdii Yemen ayaa ee tagay dekadii, waa la arkay inay hub wadeen. Markaasna dabcan go-aanka deg deg ah ee dowladda Yemen ay qaadatay waxuu ahaa inay yidhaahdaan heshiiskii iskaashiga amniga ee nagala dhexeeyey Imaaraadku waanu joojinay, 24 saacadood Imaaraadku wadanka uga baxaano. 24kii saacadoodna way dhammaadeen, laakiin hadda saacado kale loogu daray. Ugu dambeyntiina ciidamadoodii xuduudda wadankaasi eena Sacuudiga way kala baxeen. Marka aan marka ku fahamsiiyo waa maxay sababta iyo doorka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ay hadda ay ku leeyihiin ee wadankan Yemen la yiraahdo. Daawade, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Imaaraadka ku eedeysay in ay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhacaya bariga dalka Yemen, iyada oo maamulka Sanca ee dowladda Imaaraadka Carabta ku amray inay ciidamada ay kala baxaan ee wadankaasi muddo 24 saacadood ah, oo dowladda wadanka Yemen ayaa soo saartay go-aankaasi, Sacuudigana waa uu ku taageeray. Duqeymihii markay Yemen Salaasadii ay dekadaasi ku geysatay ee maraakiibtaasi lagu burburiyey ayaa Imaaraadku waxa uu ka dhigay far dabcan in lagu fiiqo oo dalalkii caalamka oo dhan ay farta ay ku fiiqaan oo ay yidhaahdaan waa in Imaaraadka laga saaraa wadankaas. Haddaba doorka Sacuudiga waa maxay ee wadanka Yemen? Sacuudigu maadaama ay daris yihiin wadanka Yemen ee labada dalna ay wadaagaan xuduud ka badan 1300 oo kilomitir, waxa ay xasilinta Yemen u aragtaa arrin si toos ah u taabanaysa amniga qaranka wadanka Sacuudiga. Riyaad ayaa hogaaminaysa howlgal military oo isbahaysi ah oo bilowday 2015kii, waxayna dabcan howlgalkaasi ujeedkiisu u ahaa in hogaanka weerarada Xuutiyiinta wadanka Yemen looga hortago. Haddaba sanadihii dambe boqortooyada waxa ay dabcan lagu weeraray boqolaal gantaale ah oo ridada dheer iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana weerarkaasi geystay nimanka Xuutiyiinta la yiraahdo. Laakiin markii dambe waxaa soo baxday in nimanka Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Sacuudigana wuxuu u baqayaa xarumihiisa waaweyn ee warshadaha saliidda sifeeya, gaar ahaan kuwa xuduudda xaggooda dhaca. Marka Sacuudigu amniga wadanka Yemen wuxuu u arkaa amni wadankiisa oo gudaha ah, wuxuuna ku dadaalayaa in Yemen ay dabcan nabad ay ahaato. Marka doorka Imaaraadka Carabta ee wadanka Yemen waa maxay? Imaaraadku waxa uu dagaalkan uu ka qaatay kaalin weyn. Waxa uu si gaar ah dabcan ciidamadiisu ay ula dagaalamayeen ama ay ugu dagaalamayeen furmaha koonfureed Iyo xeebaha galbeed. Marka ugu dambeyntii Abu Dhabi waxa ay ciidamada dhulka ay geysay Cadan iyo meelo kale, waxa ayna door muuqda ay ka qaateen arrimaha la dagaalanka Xuutiyiinta ee koonfurta wadankaasi 2025. Laakiin Imaaraadkii iyo Sacuudigii oo Xuutiyiintii la dagaalamayay ayaa Imaaraadkii waxa uu bilaabay inuu dhabarka ka toogto Sacuudiga oo ciidamo gooni ugoosad ah oo xuduudda wadanka Yemen jooga oo Sacuudigana dhaca inuu dabcan uu yidhaahdo gooni uga go'a wadankan, islamarkaana Israa'iilna taageero idin siinaysa, annagana taageero ayaanu idin siinaynaa oo waxaad noqonaysaan wadan wadankan ka go'ay. Marka taasa marka waxay keentay Sacuudiga inuu yidhaahdo Imaaraat waxa uu ka shaqaynayo waa wax danta Sacuudiga aanu dabcan ka mid ahayn kana soo horjeeda. Khilaafkoodiina meeshaas ayuu ka miismay oo maantana halkaas hadda aynu ka hadlayno ayuu khilaafkoodu, daawadayaal, uu marayaa. Waxaana laisla marayaa hadda hawadaas baa laisla marayaa. Mar walba waxaa suuragal ah ciidamada Imaaraadka Carabta iyo kuwa Sacuudiga inay wadanka Yemen ay ku dagaalamaan. Sacuudigu hadda galkuu seefta kala baxay, waa uuna duqaynayaa meelaha ay nimankan gooni ugoosadka ay joogaan. Soomaaliya iyo Jabuuti aynu eegno. Jabuuti iyo Soomaaliya bannaankay soo istaageen, waxayna la safteen Sacuudiga oo waxay yidhaahdeen madax bannaanida qadiyadda dhuleed iyo midda xuduudaha waddanka Yemen waa lama taabtaan. Cid kasta oo ka shaqaynaysa waddanka Yemen inay kala jartana waanu kasoo horjeednaa. Arrintaasoo marka Jabuuti iyo Soomaaliya ay dabcan noqdeen dagaalka inay kusoo biiraan Sacuudiga ay la saftaan. Imaaraadkiina waxa uu leeyahay waa laisugu kay tegay, caalamkii oo dhan ayaa iga soo horjeeda, xitaa Soomaalidii iyo Jabuutiyaankii ayaa hadda dhabarka iga tooganaya oo meel iifiyow ma jirto. Imaaraadka marka xitaa waxaa warar dabcan daawadii soo baxaya ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay dabcan wixii Yemen ka dhacay oo kale ay samayso, oo ah in Imaaraadku ay tiraahdo wadanka nooga baxa, taasoo haddii ay dhacdo noqon karta Imaaraadkii in Jabuutina laga soo eriyey, Yemenna laga eriyayo, Soomaaliyana ay eriyeyso. Marka lama oga inay arrintaas hadda ay dhici karto in kale. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto haddii Soomaaliya go'aan noocaasi ay qaadan karto, Imaaraadka ay cerin karto iyo in kale. Waayahay daawadayaal, aynu fiirino Imaaraadka Carabta ayaa argagax iyo dabcan jarays waxay ku rideen nimankii ahaa Israel iyo Maraykanka. Waa maxay marka cabsidan hadda Maraykanka iyo Israel ay wajahayaan? Iiraan, sidaad ogtihiin, bishii Juun ee sanadkii hore waxaa lagu duqeeyey diyaaradaha B2, gantaalada ay tuuraan ee bunker busterka loo yaqaano. Bunker busterka waa hubka ugu weyn ee caalamka marka nuclearka laga soo tago ee Maraykanka uu haysto. Diyaaradaha B2 ayaa soo tuura. Dhulka markii ay galaan madaafiicdaasi, marka ay socdaan dhowr kilomitir oo dhulka hoostiisa ah ayay kadib ay qarxaan. Waxaana loogu talagalay in lagu burburiyo warshadaha iyo dhismayaasha dhulka hoostooda ka dhisan. Waxaana Iiraan loogu weeraray madaafiicdaasi in warshadaheedii waaweynaa Isfahan iyo Firdow oo nuclearka ka shaqeeya inay ku yaalaan dhulka hoostiisa. Marka Iiraan in la weeraro waaba ay u fiicnaad Iiraan. Wargeyska ama jariiradda la yidhaahdo Middle East Monitor waxay qoraysaa in Iiraan ay hadda soo saaratay madaafiicdan bunker busterka loo yaqaano, kuwaasoo awood u leh iyaguna inay dhulka hoostiisa galaan oo ay halkaa wax ku burburiyaan. Waxaana soo saaray warshadaha gudaha wadankaasi Iiraan lagu sameeya. Marka Iiraan maantadan aynu hadlayno madaafiic la mid ah kuwii Maraykanka ay haysataa. Israa'iilna waxay leedahay alle waa noo dhammaatay, meel aynu galno iyo meel aanu dabcan fariisano midna ma taalo. Xaalku aad buu u adag yahay, daawade. Marka hadda Florida, maadaama ay isbuucan ku kulmeen Trump iyo Netanyahu, waxaa laga hadlay in sanadkan 2026-ka Iiraan la duqeeyo oo Israa'iil iyo Maraykanka ay dabcan isugu biirsadaan, maadaama hubkaasi madaafiicda bunker busterkaasi ay samaysteen nimankan Iiraan la yirahdo. Iiraanna way soo jawaabtay oo waxay tiri waxba ha tashinina, waxba yacni kulamaha galina, anigu mar walba diyaar baanu nahay. Haddii aad doonaysaan inaad na soo weerartaan, soo degdeg oo noo imaada, diyaar ayaan u nahay, bay leeyihiin nimankii Iiraanta ahaa. Ugu dambayntii daawadayaal, Soomaaliya waxa ay burburtay 40 sano ka hor, welina waxa ay diidan tahay in burburkaasi ay ka soo kabsato. Weligeed lama arkin lamana maqlin dal burburay oo adduunkan ka tirsan oo 40 sano ay ku qaadatay in uu dib dabcan uu dib u soo kabto, halka dalka uu u oynayo una barooranayo in dib loo dhiso, nabadiisa laga shaqeeyo, ayaa qaar ka mid ah dadkiisu waxa ay ku raaxaysanayaan. Markaad fiiriso caalamka dacaladiisa, kasoo bilaaw eena Yurub ku gey Maraykanka, Turkiga ama Asia, Africa ku keen Nairobi iyo Etoobiya iyo meelaha sheegin, dadkaasi Soomaaliyeed ee wadanka u dhashay ee qubarada leh, islamarkaana aqoon-yahanada ay ku jiraan oo dadka waxbartay ee wadanka ahaana.
Dabcan halkaas bay kafey ku cabayaan, shaahna ku cabayaan, halkaas bay midba midka kale ay ku xamanayaan. Dabcan Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay wajahaysaa wax aan weli la arkin. Markii ugu horreysay Soomaaliya ayaa meelo ka mid ah ama koonfurta iyo waqooyiga miday doonto ahaato, meelna calanka Israa'iil ayaa laga lulayaa, meelna calankii reer Falastiin. Waana dabcan kala qaybsanaan iyo isku dirkii ugu weynaa oo Soomaaliya maanta ay wajahayso. Haddii dabcan Soomaaliya aysan isku duubmin oo aysan si wadajir ah uga falcelinin tallaabadan, dabcan waxaa loo arkayaa midii kala burburin lahayd, kala dhaqaajin lahayd wadankii Soomaaliya. Dabcan 40 sano wax yar ma ahan. Caalamka 40 sano ayuu dabcan eegayay Soomaaliya, fiirinayay, dhaqaalo ku bixinayay, xuduudihiisa joogay, dabcan celcelinayay Soomaalida. Laakiin ugu dambeyntii hadda markaad fiiriso in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya la leeyahay dhaqaalo looma hayo, dowladda Soomaaliya la leeyahay miisaaniyaddii lagugu taageerayay meesha ma taallo, la leeyahay dabcan safaaradihii way baxayaan, mararka qaarkood la leeyahay xaaladda amnigii meel adag bay gaartay. Dabcan arrintu waxay u baahan tahay khubarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo shaaha iyo kafeyga ku cabaya waddanka dibaddiisa ee midba midka kala xamanaya. Waa in dabcan Soomaalidu hadda ay tashataa oo arrintaasi ay dib u eegis ku samaysaa, ugu dambayntiina halkan meeshii looga gudbi lahaa miiska ay la timaadaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto.